Bandhigga wax soo saarka maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyeena Cumar Maxamuud Cumar.
Bandhigan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Geel oo taageero ka helaysa USAID ayaa waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka dhinacyada cuntada, kalluumaysiga iyo agabyada kale ee hidaha iyo dhaqanka iyo nuuc cusub oo bariis ah, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe uu caan ku yahay beerashada bariiska. Xasan Ibraahim waxa uu ka tirsan yahay shirkadda Danwadaag, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha ay kula duwan yihiin bariiskii hore loo keeni jiray magaalada iyo kan hadda ka baxa magaalada Jowhar.
Waa bariis ka duwan bariiskii hore ee ka baxayay Jowhar. Bariiskan markaad shiido waad arkaysaa si uniform ah ayuu soo baxayaa, laakiin kii hore midda jaban waa qashin raacsan. Si looga baxo dhibaatadaas iyo baahidaas ayaan waxaan go'aansanay in beeraleyda aan tababarno oo aan siino tababar ku filan si mataqaana abuurka ay iskiga bedelaan ee duuga ah.
Waxyaabaha kale ee la soo bandhigay waxaa ka mid ah cunto Soomaaliga sida oodkaca iyo timirta oo si heer sare ah loo diyaariyey, xil walbana la heli karo.
Magacayga waa Sumaya Nuur Cabdi. Waxaan ka qayb galaynaa Hirshabeelle Agrobusiness Investment Forum oo ah shirka maalgashiga Hirshabeelle. Waxaan kaga qayb galaynaa Wadani Foods oo ah company ka samaysan magaalada Muqdisho. Wuxuu sameeyaa ama soo saaraa cuntooyinka wadaniga ah, gaar ahaan oodkaca oo ah hilibka geela laga sameeyo ee Soomaalida ee dhaqanka ay u lahayd. Faa'iidada uu leeyahayna waxay tahay maadaama loo sameeyo qaab kaydin oo kaleeto ah inay dadka ay samaystaan oo guryaha ay dhigtaan, isticmaalaan, si sahlanna ay u helaan meeshii ay howsha dheer ay u maraayeen ee ahayd inay waqti badan ay geliyaan, inay heli karaan hilibkii oo diyaarsan, hilib ay yaqaanaan oo laga sameeyey hilibka geela, lo'da, hadba qofka nooca uu rabo looga sameeyo. Sidoo kale loogu sameeyo subaga ama saliidda nooca asiga uu rabo. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa waaye muddo dheer inuu yaali karo, dadka xanuunsan ama dhaawacyada soo gaaraan uu qayb ka noqonayo inay si degdeg u bogsadaan. Sidoo kale ayadana waxaan sameynaa timirtii oo ayadana lafaha laga bixiyey, la xashay, sidoo kale ayadana saliid macsaro iyo suuq qofka wuxuu rabo loogu xashaayo. Waxaan kaga qayb galaynaa shirkan ka dhacay magaaladan Jowhar ee Hirshabeelle, magaala madaxda Hirshabeelle, bandhigan cuntooyinka wadaniga ah, gaar ahaan oodkac iyo timirta.
Alaabaha hidaha iyo dhaqanka ayaa qayb ka ahaa bandhigga, iyadoo ilaa 20kii sano ee ugu dambeeyey waddanka aada looga isticmaalayay waxyaabaha ka samaysan balastiga ee dibadda laga keeno.
Waa arkaysaa meesha ood ka xirihaysa xataa. Kan waxa waaye sharaxaadi oo guriga, kan waa masafti, kan waa masafti kalento iyadana badarka lagu wareegsahaye. Kan waxaa waaye sagbaa la yidhaha, sagba baaquligeeda waa kanaa. Rooti waa halkaanaa laga saartaa, waa wax adduun weynaha ka jiro, waa farshaxan qurux iyo qaayo leh, waxna taakuleeyo oo ununka na gacan qabtana ma jirto, anankaa ishilqaanay. Hadda haddaan gacan heli doonana alxamdu alshukr, saan iyo si ka fiican. Dhiilkan waa kanaa, waa dhiilihii maxaan ku leeyahay ee caanaha lagu maalaayay. Dambiilahan waa boorsooyin, kan waa tii gabdhaha xaniinta ku soo shiidaha ay ku soo adeegaha bacda magaalada dhexdeeda uga dilaacayso aan u suubinay inay ay bacda kada ay maxaan ku leeyahay iska ka tanasulaan. Marka moygii kashi waa kan, babisadi waa kubaan, kan waa boorso, waa u jeedaa. Marka waxaan rabnaa farshaxankan quruxda iyo qaymaha badan leh, wax nagu taakuleeyo ma leh, waa in nagula taakuleeyo oo nagula gacan qabtaan rabnaa.